Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadasha arrinta ku saabsan caqabad hortaagan in ciidanka Itoobiya ee la filayo inay dhowaan ka mid noqdaan howlgalka AUSOM ee bilaaban doona sanadkan, waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan xilligan. Dowladdu waxay ka hadashay caqabadaasi waxay tahay iyo qaabka oo adag in la xaliyo. Itoobiya oo dadaal weyn ku bixinaysa sidii arrintaasi loo xalin lahaa, tiradii ugu badnayd ee ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkan oo dhammaantoodba la qaybiyey. Laakiin Itoobiya waxay hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ku cadaadinaysaa sidii arrintaasi dib loogu laaban lahaa oo caqabadaasi loo xalin lahaa. Dowladdu qaabka arrintan ay u wajahayso, waxyaabaha xasaasiga ee xilligani dowladda Itoobiya sidoo kale dowladda Soomaaliyeed laga yaabo inay isku fahmi waayaan waxyaabaha ka mid noqon kara. Dowladaha kale ee howlgalkan hormuudka amba hoggaanka u haya sida Masar, sida arrintani u arki karto. Faahfaahin iyo macluumaad ayaanu ku eegi doonaa, annagoo dhinacyo badan ka fiirin doonaa xogahana dheeraadka ee xilligani soo kordhay. Sidoo kale warar kale ayaan soo gudbin doonaa oo xasaasi oo ay qayb ay ka tahay howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidanka Puntland ay ka sameynayaan buuraha gobolka Bari, halkaasi oo ay kooxda Daacish ku sugan tahay. Diyaaradihii ugu badnaa ee doronaysa oo laga qabsaday Daacish. Balse haddii ay tahay markii kugu horeysay halkan aad soo booqato, ka mid noqo asxaabta halkan ku xiran oo subscribe channelka saar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markii ugu horeysay ka hadashay oo ay bannaanka keentay arrinta ugu weyn ee caqabadda haysataa ka mid noqoshada ciidanka Itoobiya inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee dhowaan bilaaban doona. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay jirto arrin weyn oo culus oo caqabad ku noqon karta inay howlgalkan ciidanka Itoobiya qayb ka noqdaan, maadaama tiradii ugu badnayd ee ciidamada ka qayb qaadan lahaa oo 10,000 lagu sheegay in dhammaantoodba la qaybiyo dowladaha ka qayb qaadanaya la ogyahay. Laakiin maadaama muran uu jiray oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hore ay u sheegtay in Itoobiyaanku aysan qayb ka ahayn howlgalka oo laga saaray sabab la xiriira ku xadgudubka madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliyeed, laakiin dib maadaama laga heshiiyey, waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale ay shaacisay inay qayb ka noqon karto dowladda Itoobiya howlgalka. Laakiin culayska ugu weyn xilligan waxay tahay qaabka ay kaga noqon karto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxay bannaanka keentay oo dadweynaha Soomaaliyeed ay la wadaagtay arrinta ugu weyn ee caqabadda ah oo ciidanka Itoobiyaanka ka hortaagan inay howlgalka qayb ka noqdaan. Arrintan xal weyn ayay u baahan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay doonaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan in ay bilaabato xalintiisa. Dhinaca kale, waxaa jirta arrin kale oo ku saabsan in Itoobiyaanku ay cadaadis badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku saarayaan inaysan ka hadhin howlgalka oo la siiyo qoonto ka mid ah qoondooyinka ugu waaweyn oo howlgalka qayb ka noqon doonaan. Tusaale ahaan, in tiro badan la siiyo oo ciidanka Itoobiyaanka ah oo ay gudaha Soomaaliya ku sugnaanayaan, qaybna ka noqonayaan howlgalka. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu hadlay wasiirka amba wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad. Kaasi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSOM la yidhaahdo ee dhowaan bilaaban doona. Balcad wuxuu xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey u qoondaysay ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka, ayna aqoonsatay dalalka la filayo in ay ciidamadooda ku biirayaan. Laakiin wuxuu caddeeyey in ka qaybgalka Itoobiya uu weli yahay mid aan la hubin oo caqabad weyn ay hor taallo. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu sheegay Cali Balcad, inay ku mashquulsan tahay sidii arrintaasi loo xalin lahaa. Waxa uu yidhi caqabadda ugu weyn ee hortaagan ka mid noqoshada Itoobiya ee AUSOM waxa ay la xiriirtay heshiiskii MOU-ga ahaa, arrintaasna waa la xaliyey. Caqabadda hadda jirta, wuxuu yidhi, waxay tahay in inta badan qoondada ciidamada horey loo qoondiyey amba la qaybiyey, ayna yar tahay buu yidhi waxa haray in la qaybiyo. Waxaan si firfircoon ugu shaqayn doonaa sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa, ayuu yidhi Cali Balcad. Kula dhowaan ka dhacay Addis Ababa oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, labada dal ayaa ku heshiiyey inay soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed oo si dhammaystiran ah amba si buuxda ah, kaasi oo waxyeelo gaarsiiyey heshiiskii ay Itoobiya la gashay Somaliland. Arrintan waxaa qayb ahaan ku jirta in ciidanka Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka AUSOM la yidhaahdo ee soo socda. Soomaaliya dhinaca kale muddo dheer waxay ku adkeysanaysay in ka qaybgalka Itoobiya howlgalka nabad ilaalineed ee mustaqbalka uu ka xiran yahay Itoobiya inay ka qayb qaadato iyadoo aan dib kaga laaban heshiiskii ay Somaliland la gashay. Heshiiskaas oo la saxiixay Janaayo 2024, sanadkii hore bilowgiisii, ayaa u oggolaaday Itoobiya inay marin bad ah oo dhanka badda cas ah ka hesho Somaliland.
taas oo Soomaaliya ay u aragtay faragelin lagu hayo markaasi midnimada Soomaaliya. Inkastoo ay sidaasi tahay, haddana Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay jilcisay mowqifkeedii oo ay hoos u dhigtay, iyadoo aqoonsatay doorka Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta ee hoos imaanaya howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wafdi ka socda Soomaaliya ayaana la filaya in maalmaha soo socda, sida wararku sheegayaan, ay u safraan Itoobiya si ay uga hadlaan faafinta rasmiga ah ee la xiriirta ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka. Arrintan ayay si buuxda kaga hadli doonaan. Tanina waxa ay ka mid tahay xaqiijinta tirada ciidamada iyo sidoo kale hubinta inta ka qayb qaadan doonta ciidanka Itoobiya oo ku sugnaan doonta gudaha Soomaaliya si ay howlgalka qayb kaga noqdaan. Balcad ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Itoobiya ay dhowaan soo magacaabi doonto safiirkeeda Soomaaliya, halka safiirka Soomaaliya Itoobiya uu bilaabi doono isagana waajibaadkiisa rasmiga inuu guto, wuxuuna tegi doonaa Addis Ababa. Arrintan markaad dhinac u fiiriso, dowladda Itoobiya waxay ku mashquulsan tahay sidii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga dhaadhacsiin lahayd tirada ciidanka inuu noqdo tiro badan oo ka badan 1000 askari, sida wararku sheegayaan. Inkastoo tiradii ugu badnayd ciidamada la qeybiyo oo la siiyey Masar, Itoobiyana waxay doonaysaa inay noqoto ugu yaraan waddanka ama dalka labaad ee ciidamada ugu badan howlgalka ku leh, maadaama ay xifaaltan badan ay iskula jiraan dhinaca gobolka dowladda Masar oo markaan bilowday in gudaha Soomaaliya ay galaangal badan ku yeelato, Itoobiyana ay arrintaas si weyn kaga soo horjeedo. Laakiin waxaa si weyn loo eegi doonaa ku dhawaaqidda faafinta rasmiga ah heshiiska sida uu noqon doono ciidamada Itoobiyaanka, sida ay howlgalka qayb kaga noqon doonaan oo si weyn loo filayo markii qaar ka mid a ay tagaan guddiga farsamada oo labada dhinacba, labada dowladood, Addis Ababa ay kaga dhawaaqi doonaan, sida wararku sheegayaan arrintan. Balse inta ka sokaysa waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaarin doontaa arrinta tirada ciidanka ka qayb qaadan doona howlgalka inta ay noqon doonaan, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto amba ay diyaarin doonto inta laga gaarayo arrinta faafinta heshiiska oo si rasmi ah lagu dhawaaqi doono. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay inay si rasmi ah ay ugu dhawaaqdo tirada ciidanka Itoobiyaanka ee howlgalka qayb ka noqon doona oo si weyn loo eegi doono. Waan arki doonaa hadba arrintan wixii ku soo kordha oo aan idiin soo gudbin doono hadduu Ilaah yidhaahdo wixii dheeraada ay yimaado ama ku soo kordha. Laakiin dhinaca kale, bal haddii aan eegno, waxaan idinla wadaagaynaa, sidaad ogtihiin, ciidanka daraawiishta ee Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dadaal weyn ugu jireen sidii ay kaga sifeyn lahaayeen buuraleyda gobolka Bari ee Puntland kooxda Daacish ee halkaasi ku sugan oo ku ukumo dhashay, welibana muddo ku sugnayd halkaasi. Puntland waxay diyaarisay, sidaad ogtihiin, askar amba ciidan aad u fara badan iyo sidoo kale gawaari dagaal oo ay soo bandhigeen, kuwaasoo ay ku sheegeen inay duulaanka ama dagaalka dhanka ah kooxda Daacish inay ku wajahan yihiin oo ay ka go'an tahay Deni inuu kooxdaas halkaasi ka saaro buuraleyda oo muddo sannada ay ku sugnaayeen. Sida daraaddeed waxaa jira warar dheeraada oo saacad weliba ama maalin weliba ka soo kordhaya howlgalka. Waxay sheegayaan wararka hadda aan helayno in ilaa 9 diyaaradood oo kuwa daroonka ah ay Puntland gacanta ku dhigeen oo laga qabsaday kooxda Daacish. Diyaaradahan ayaana isugu jira kuwa wax basaasay, sidoo kale kuwa ay qaraxyo ku rakibeen kooxda, sida ay sheegeen, kuwaasi oo ay u diyaariyeen inay isqarxiyaan. Qabashada diyaaradahan ayaana suurtageliyey kadib markii la sheegay in dagaal culus uu dhex maray kooxda Daacish sidoo kale ciidanka maamulka Puntland, waxaana sidoo kale ciidanka ay la wareegeen gooba kooxda ay ka soo duuli jirtay, oo waxaa la arkayay muuqaalo muujinayay kooxda oo ku sugan buuraleyda, ciidanka Puntlandna ay baacsanayaan oo ay goobo horle ay ciidanka daraawiishta Puntland ay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo ay ka go'an tahay inay kooxda ka saaraan ilaa laga gaarayo halka ay doonaan ama guud ahaan laga saaro buuraleyda. Markaad eegto Puntland dagaalka ay ku jirto iyo diyaaradahan wax basaasa iyo qaar kuwa qaraxyadu ay ku rakiban yihiin ay gacanta ku dhigeen, waa mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn oo kooxdu amba Puntland ay dhiraahde ay gaadhay saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafay, oo dadaal weyn ay ku bixinaysay inay kooxdani ka adkaato. Bari waxaa haatan si xowla uga socdaa howlgalka ay ugu magac dareen Puntland Hilac, kaasi oo ujeedkiisu yahay ciribtirka kooxda Daacish.
Kuwaasi oo ku sugan buuraleyda fog ee halka la yidhaahdo Calmiskaat. Shalay ayay ahayd markii halkaasi lagu dilay, Puntland war ay soo saartan ku sheegtay ilaa 20 dagaalame oo ka tirsan kooxda Dacish, kuwaasoo ay ku jireen afar ajaanib ah, sida talisku amba taliska Puntland ay xaqiijiyeen in howlgalkaasi lagu dilay. Kooxdan culays weyn ayaa hadda saaran oo kaga imaanaya dhanka Puntland, waxa ayna hadda la'yihiin meel ay kaga baxsadaan maadaama ay muddo halkaasi ku sugnaayeen. Laakiin Puntland waxay sheegtay inay ka go'an tahay inay howlgalka sii wado. Waan arki doonaa hadba wararka dheeraadka arrintan kusoo kordha. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda federaalk ee Soomaaliya war ay goordhow soo saartay ay ku hambaliyeysay kuna bogaadisay howlgalka Puntland ay ka wado buuraleyda Calmiskaat oo ay kula dagaalamayso kooxda Dacish. Muuqaalkan halkaas aynu ku jeejinaynaa, intaa dib u kulmi doono muuqaalkan xiga waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.